Somaliland waxaa jooga suxufi ka baqaya isagoo shaqadiisa ku guda jira askari xeradiisa ka soo baxay inuu halkiisa ugu yimaado hadda intuu halkaa ka taxaabo toos xabsiga u geeyo, intuu doonana xidho.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa ka hadlay xadhigga wariyaha Horn Cable TV ee gobolka Gabiley oo maalimihii lasoo dhaafay ku xidhan gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, maanta shirkan jaraa'id waxaan kaga hadlayaa arrimo ku saabsan saxaafadda iyo cadaadisyo badan ay saxaafaddu kala kulmayso xukuumadda, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaani, kuwaasoo ugu dambeeyey Farxaan Cabdi Aw Ciise, wariyaha Horn Cable TV ee Gabiley, oo muddo 3 maalmood oo ku xidhan halkaasi. 22-kii bisha ayaa wariyahaasi la xidhay isagoo aan wax waarana loo goosan. Maantana waa 25, saddexdaa cisho wuxuu ku xidhan yahin waaran la'aan. Arrimahaa waanu cambaaraynaynaa, xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa in weriyaha loo sii daayo xorriyaddiisa. Waanuna ka xunnahay Solja ahaan dhaqannada ay taasi qayb ka tahay ee muddooyinka u dambeeyey xukuumaddu ay kula kacayso warbaahinta madaxa bannaan. Somaliland waxaa jooga suxufi ka baqaya isagoo shaqadiisa ku guda jira askari xeradiisa ka soo baxay inuu halkiisa ugu yimaado hadda intuu halkaa ka taxaabo toos xabsiga u geeyo, intuu doonana xidho. Somaliland waxaa jooga suxufi wixii tacaddi isaga lagula kaco, hadday hanjabaad tahay iyo hadday dil dagaal tahay iyo hadday tahay afxumoba, markuu soo dacwo cidinaanay waxba u qaban, habeen iyo maalinna xafiisyada baadhista dembiyada iyo maxkamadaha u taagan wax isaga loo haysto. Arrin aad u yaab badan weeye. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Solja way ka xuntahay arrimahaas. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay beddesho dhaqamada dhibaatooyinka badan ee xanuunka badan ee sababay in saxaafadda qaarkeed uga haajiraan Somaliland iyo gurigoodii hooyo aanay maanta u soo geli karin, qaar kuwii hadhayna ay yihiin kuwaa maanta ka cabanaya oo dhibaatooyinka caynkaas lagu hayo. Aad baanu uga xunnay arrinka haddaan nahay ururka saxaafadda Somaliland Solja. Waxaanuna codsanaynaa wariyaasha in xorriyaddooda loo sii daayo, wariyaha u dambeeyena la sii daayo. Waxyaabaha ay saxaafadda tacadiga ku ahna runtii waanu ka xunnahay in laga joojiyo baanu xukuumadda ka codsanaynaa. Wixii sharci ah ma diidanin, nidaamkiisana ha loo maro. Suxufigu dembi wuu geli karaa, dadkuuna la mid yahay, laakiin isagana wixii dembi laga galay ha loo qaado, isagana xadhigiisa iyo dembigiisa ha loo maro sifaha sharciga ee ay ogolyahay dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla. Intaas ayaan doonaya inaan kaga hadlo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.